Ilaah ba igu sarreeya, maanta waa bilsoon. Qabiilkaas aan maqlo maalintaasaa iigu horreysay, weligay Alle ma maqlin. Dada waxay u malaynayaan inay igubayaan aniga sa qabiilkaasaa tahay, inay igubayaan u malaynayaan. Maba ogamiyaan inaan kala jeclayn aniga waxaas. Maanta waxaa ii sheegtaa qabiilka maanta aan lacag isiiyo, ii sheeg qabiilka ani maanta lacag intuu isoo siiyo oo idhaho hayaho kan qabiilkaanaa tahay, ii sheeg. Halkaan aan kuula susaa, waxaan ku leeyahay ani wiil qabiil kastoo Soomaaliya ah. Fiiri, wir waa kaas aniga nin togtog kastaan ku dhahay keen qabiil kaste oo Soomaali anaa ah. Ma heli kartid qabiil kastoo Soomaali anaa ahaan ku dhahay. Qabiil kaste oo Soomaali ah keen, anaa ah. Kaftanka iyo waxaas waa iskala soo tegay. Waa xanaaqsanahayba no. Hoos waxaan kusoo qoraa Xasan Frey maxay ka leeyihiin, ma hadlayaan. Anoo dahay xanuun. 3 beri kadib waxaan arkaybo anooba laga hadlayninba no. Qof idhahayabo wax iisoo qoray xataa ma walaanba no. Madaxay xanuunay. Hooyaan wacay, waxaan dhahay, "Saaxiibow, maxaan sameeyaa oo haddana lagu soo kicaa?" Waxaan dhahaa waxaan sameeyaa qolka candhaa aadayaa, qolka candhaa korayaa, heesta ii daaraan leeyahay, waa ka soo degaa, haddana meesha kasii bilaabanaya. Wallahi billahi tallahi beera ololaysaa aniga adaa ka ololeynaysa. Qolkaas aada weligay ma tegin ilaa inaad adduunka laga tagan lagama yaabo. Qolkaasaan tegey, waa soo qodqoday, waa kasoo degay, wax iga soo hadla ma lahan. Waxaana maxay rabaa inaan sameeyo? Mar hadda waxaan isdahay DNA isku soo qaadaya. Keep the great smile no matter what. Runtaa waaye. Mar maxaan damcay inaan dhaho meel DNA intaan tago DNA iska soo qaada ka dhigo haddana. Haddana waxaan dhahay taas haddaad tirahdo maamadii waxaasa niyadda ka jabayso, taasoo ka qalleeyay tintii meelaan ka qaadan waa kasoo dhigay, waa arkeen taas. War adiga marka dambe waxaan arkay oo ku caajisay, waxaan dhahay dadkan iyo waxooda waxnoo soconaysa iska dhaaf. Hadda wax iga hadlaya madaxa. Marka hadda waxaan rabaa aabe inaan oday inaan soo oday inaan waxaan rabaa hadda lacag intaan siiyo aan dhaho AJ anaa dhalay dheh. Wallahi been umalaynaysaa. Oday haddaa aragtiin dhahay AJ anaa dhalay, wiilkan oo suur wato oo black and white ah, fiiri. Ilaahay aan kugu dhaashay, markaan dhalinaya aniga suur black and white maba jirinba, suur caadi ahaa jiray, kalar caadi aan lahayn. Suur black and white aa lasoo qaatay. War saaxiib beel waa naga tegayaa, khayr barwaaqaan ii rajaynayaa. Ilaahay subxaana watacaala soonka Allah naga aqbalo. Ani xabadda, hey baby, are you ready? Xabaddeeda female iska fadhido, meeshaasaa la iska fadhiyaa saaxib. Meesha hadda qolkan aa ujeediin desaankiisan soo ma jeediin? Qolkan soo ma jeediin? Qolkan waxaa waa xafiiskayga waa halkaasaa ujeeda ayaa iska leh. Wallaahi been umalanaysaa, weligay kuma fadhisan. Ayadaa timaado halkaasay fadhistaa, waxayda ku akhrisataa. Marka aan samaysanayo halkaas ku jirta, halkaas iga sheekeynaya, ama markay maqan shaqa ku maqan tahay soo wac. Arka khayr barwaaqaan ii rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena ha dhaafo wixii muslimiin ah. Ilaahay maaragtay wixii muslim ah dembigooda ha dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala ayaan soonkan soonkiisa kale Allah noo gaarsiiyo. Nabaday. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ani qof walbo oo aniga aan dembiga ka galay haya cafiyo. Anna kuwii beenta iga sheegay oo hooyo aan hooyada ahayn idaa iskala baashaalayaa sug inta horta badeed la baashaal. Eedii dhibka naga daa, dhibka naga daa. Maxay tahay? Ani waagii aniga la i haystay anigoo ku raaxaysanaya dadka ma ogo leegin aniga, laakiin markaa weynaatid weynaatid waa dareemaysaa jirkaaga sidoo hore ma ahan, adiga sida ahaan jirta matid, boodboodkaaga wadnaa ma lahan, hadal xataa marka ka hadlaysa xataa waa ka fiirsanaysaa. Awalna markaan yaraa afkayga waxay soo maraa iskaga hadli jiray. Haddana markaan hadlaayo waa inaan ka fiirsadaa, waay aan dhaho qof may dhibi doontaa, qof qalubtiisa samee ha jebinin. So dhalinyaradiinan hadhowtaan kusoo noqon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Berito waxaan soo geli doonaa markay tahay maalinnimaan soo geli doonaa, lacagtaana aruurin doonaa, habeenkii aan soo geli doonaa.
Aruurin doonaa. Waxaan rabaa, hadduu Ilaah yiraahdo, 1000 iyo 2000 oo doolar inaan qabto weekendigan. 1000 ama 2000 oo doolar inaan qabtaan rabaa. Hadda wiil wax soo diray, wiilkan waxuu soo diray, lacag badanna ma ahan, laakiin berri oo kaleeto markaan soo galo, gabdhaha oo maarata Ilaah siiya ay soo galaan, ee sadaqadooda baxsadaan, markaas waa markaas sugaya.
Intaas aan kaga soo gudubna AJ iyo weliba muuqaalkiisa. Muuqaalkan waxaan arkaya maanta in badan in meelo badan lagu soo taagereynayay, weliba quseeyo AJ Family oo mar kale dib uga soo yani waxa weye hadlay, soo cusbooneysiiyey arrintii hadda ka hor asaga lagu haystay iyo weliba dadkii ku haystay iyo weliba barnaamijkii hadda ka hor lagu soo riixay, isagoo yani waxa weeye siduu isaga sheegay markaas inuu yahay wiil Majeerteen ah, weliba Cumar Maxamuuda inuu yani ahaa waan umalaya. Kulley Cumar Maxamuud muu yiri horta misena kolley wuxuu dhahaybu hadda ka hor waa in la yiri waad ogeedeen Raxaweyn weeye AJ o hooyadii waa tano kan weeye, waxyaala noocaas oo kale ah. Maanta muuqaalkan markaan arkay aadka lagu soo shargareeyey, waxaan is iri su-aal baa isweydiiyo oo ah AJ Family horta ka hadalkiisa meel dheer maba jirto in laga hadlee, laakiin waxaa su-aasha isweydiinta mudan oo qof walbana uu isweydiiyaa waxay tahay: maxaa keenay AJ Family in arrintiisi ay ku danto si yar oo kooban, muddo yar oo kooban inay ku danto arrintiisa, sidoo kale isagana inuu lumo? Ani AJ Family inuu jiray in kale xitaa maba ogeyn baa deersan. Muuqaalkan maanta markii lagu soo taageray, lagu soo sheegaray, waxaan dhahay: "War AJ Family muu noolaa? War ninkii waxaa waye Xasan Farey ahaa dib usoo laabtay." Anyway, muuqaalkan horta inta badan wuxuu quseeyaa AJ Family inuu ka hadlayay inta badan uu lahaa yani qabiilka wax la halmaalo inuu ka hadlayay. Horta qabiil cid walbo maanta fahansan, wax baratay, cid walbo yani waxaa weye maanta caqli ahaantiisa isdhihi karo waxbaad fahansan tahay ayaa waxaa weye horta ka hadlo waxyaabaha qaar. Markay timaado qabiilkana, markay timaado qabiilka, yani in Soomaali inaad noqoto wax ka wanaagsan ma laha. Yani shucuuban markaad soo marto waxaa weye Soomaalinimaday joogtaa soo maha? Litacaarafuu markii la yidhahdo maxaa waaye hoos inaad uga sii daadegto. Soomaalida laguma diidano deg deg oo yani inaad hoos uga sii daadegto lama diidano, daadegoo hoos uga dhaadhac. Laakiin bahasha markii lagu dhaho wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, soo maha? Bahasha halkaasay soo maraysaa, yaysan kaa dhaadhicin markii lagu dhaho wajacalnaakum wa qabaa'ila litacaarafu haa ka dhigin, shucuubantaa kasoo boodin. Anyway, warkii oo kooban, AJ Family wuxuu in badan waxa weye haddeertan aan ka arkayay barnaamijkiisa uu waxa weye ku saabsan yahay inuu yani waxa weye dad uu u sameynayo afurin, misena yani bishan soon intay socoto dadka qaar xaqul ciid yani waxa weye kule inuu uga diyaarina TikTokiisa, barnaamijka noocaas oo kale aan arkayay oo samafalanimo ah. Qofkii waxa weye awoodo inay taageerto maanta garab istaagto, ha garab istaagto, ha taageerto. Midda kale, waxyaabaha qaar dadka qaar oo iskaaga dhegdhegayo haddeertan baraha bulshada aad ku arkaysaan sida AJ Family oo kale, arrintiisii way haddeertan sida dhaqsiyaha ugu dantay. Haddaad isweydiinayso, waxaad ogaataa wax walbaba inay tahay wax foosta la yidhahda inay jirto isku soo riixo. Barnaamij walbo maanta aad ku arkaysa social media aan real ah umalayn. Maamadaas kulley sheekadeeda aad bay u dheertay, mar kale ka sheekeyn doonaa. Sida waxyaabaha qaar haddeertan iga soo gaaray aan ka maqlay ee weliba xoogaha qaar aan ku hayana, inaybay ahaydba maamo iyada laftirkeeda yani like she was paid aan dhihi karaa, macnaha waa maamo lasoo baygareeyey. Inta badanna maamo yani waxaa weye ku bees gareysneed in ninkan waxaa weye sharaftiisii meelo badan meel looga dhaco, laakiin arrinta ayada ahayd uu iska gaaray darteed waxay sababtay in maanta uu noqdo shakhsiyadiisa saxda ah iyo weliba AJ-ga saxda oo haddeertan waxaa weye maanta annaga aan leenahay waa war ninka, waa ninka AJ ahaa, waa nin hebel, waxyaala noocaas oo kale ah in maanta lagu tilmaamayo samafale xitaa uu noqday. Marka hadalka oo kooban waxaan kusoo koobaya waxay tahay in aan leeyahay AJ Family oo keliya ma ahane, cid walboo Soomaaliyeed oo maanta waxaa weeye aad aragto waxyaala qaar lagu soo riixayo, yaysan dhicin in yani waxaa weye aad noqoto adiga doqonka hayaraac ah oo meel walba yani maanta iska istaago. Muuqaalka intana kusoo gabagabeynaya, intaan midka kulantan waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.